Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qadarinta iyo karaamada naga mudan, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha dunida aan idinka haynay. Warkuna wuxuu idinkaga imanayaa xarunta guud Ariel TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Axmed Khaalid Faaraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu door korona waxaa ka mid ah: Guddoomiye ku-xigeenka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa si adag uga hadlay ilaalinta hantida qaranka iyo cidda iskale mas-uuliyadda ilaalinta hantida qaranka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayrana maanta waxa uu ka qayb galay sanad gurada aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Siyaasiyiin iyo qaar ka mida wariyayaasha ka howlgala gobolka Togdheerna waxa ay si adag uga hadleen xadhigga weriye Axmed Siciid oo Ariel TV uga soo warrami jiray magaalada Berbera, oo maalintii saddexaad ku xidhan magaalada Berbera. Maantana waxaa dalka ka dhoofay ugaaska guud ee beelaha Ciise oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha Somaliland, gaar ahaana caasimadda magaalada Hargeysa, waxaana lagu sii sogotiyey garoonka ay diyaaraduhu ka hadeen ee Cigaal International Airport. Dilaaliinta xoolaha saylada magaalada Gabileyna waxay ka cabanayaan saylad la-aan soo wajahday kadib markii ay waddo labahaadii dhex martay, hal sayladii ay ku ganacsan jireen ilaa iyo haatanna ayna jirin meel loo asteeyey. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobadii warka ugu doorka roona. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.